Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamuud Abukaate iyo xildhibaano Yuusuf Kabaale ayaa ka mid ah xildhibaanadii maanta soo gaaray magaalada. Xildhibaanada ayaa imaantkooda kadib waxa ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen halkan, iyagoona sheegay inay u yimaadeen in ay qayb ka qaataan dhismaha maamulka Hirshabeelle.
Deegaankan oo deegaan doorashadaan ahay oon dadka deega ka mid ahayn ayaan maanta soo booqannay. Waxaana u soo booqannay in aan ka qayb qaadanno dhismaha labaad ee cusub ee ka bilaaban doona xildhibaanada Hirshabeelle ee usii dhaadhici doona ilaa madaxweynaha, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan booqashadaasaan ku nimid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Annagu waxaan nahay reer Hirshabeelle, dadka kasoo jeeda deegaankan. Aan xildhibaano ahaano, aan ahaano xogeeyaha, aan ahaano nabadoonno, xildhibaano hore, intabaa ka koobannahay. Waxaan u nimid ka qayb qaadashada qaab dhismeedkii labaad ee Hirshabeelle inaan gacan ka geysano, hadday tahay dhismaasha baarlamaanka, doorashada guddoomiyaasha, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha, dhammaanba intaasina joogno oon gacan idinka siino. Waa ujeeddada aan u nimid, maadaama ay doorashadu tahay mid ka dhacaysa deegaankeyni gaarka ahaa, inay saasaan u nimaaday inaan gacanta ku siino howlihiinna. Soo dhaweyntana waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo sida aan ka doonayna, Ilaahay ka dhigo, aan Ilahay ka baryaynaa.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan kaa oo ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Hirshabeelle. Dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu wajahaya caqabad xoogan oo ku aadan qaabkii loo mari lahaa, iyadoona qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle ay ka biidiidan yihiin dhismaha maamulkaasi. Waxaa xusid mudan qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle inay si weyn ugu soo horjeesteen qaabka loo dhisayo maamulka Hirshabeelle, iyagoona ku dooday in dib loo dhiga si beelaha ay uga heshiiyaan dhismahaasi. Xildhibaan Maxamuud Abukaate iyo xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii ay u ambaqaadi lahaayeen dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii la gudagalay dhismaha maamulka Hirshabeelle ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka xildhibaano ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xuseen Xasan Badbaado, Som News TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.